الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 67aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala aayadda 117 ee min suurati Alacraaf, wuxuuna ku egyahay aayadda 141 ee isla suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yaafikuun. Waawxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an alqi, tuur, casaaka, ushaada, faidaa hiya, fa alqaahaa, waa tuuray ba halkaa ku jirta, faidaa hiya, mise waaba iyadiyo, talqafu, tatalaqafu, liqliqaysa, maa wixii yaafikuuna ay been abuurteen. Fa waqaca, waa sugnaaday, alxaqu, xaqii waa sugnaaday, wa batala, waa buray, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Faqulibuu, waa lagaga adkaaday, hunaalika, halkaa Fircoon iyo ciidankiisii halkaa waa lagu jebiyey. Inqalabuu, way godoomeen, saakhiriina, iyagoo kuwa dullaysan ah. Wa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, sixiroolayaashiina waa la riday, saajidiina, iyagoo ah kuwa sujuudsan. Sixiroolayaashiina sujuud bay la dhaceen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay sixiroolayaashii haddaanu nahay, birabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka iskale baanu rumaynay, Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaanu rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn: aamantum, ma waxaad miyaad rumayseen, bihi Muuse? A aamantum, ay a aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana, intaanan idiin fasixin ka hor, lakum, idinka? Inna haadaa, kan ficilkan aad samayseen, la makrun, waa dhagar iyo shirqool, makartumuuhu, aad soo shirqoolateen iyo mu'aamaradaad soo mu'aamaradayseen, kusoo mu'aamaradayseen weeye, filmadiinati, magaalada dhexdeeda intaan la soo bixin xalay baa sheekadan isku soo afgarateen, litukhrijuu, saa uga bixisaan, minha, magaalada, ahlaha, ahalkeeda. Fa sawfa taclamuun, waadse ogaan doontaan, waad ogaan doontaan, caaqibata ficlikum, ficilkaad samayseen cidhibtiisa waad ogaan doontaan. Oo maxaad nagu samayn? Lawqaticanna, walle waan googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar baan u jarjari. Umma dabeed la usallibannakum, waxaan idinku deldeli oo idinku deldeli, waan idin deldeli, la usallibannakum, waan idin deldeliyo waan idin deldeli, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayaanu munqalibuuna, u gadoomaynaa. Haddaabadna deldesho, xagga Rabbi uun baanu aadaynaa, Rabbiga aanu rumaynay uun baanu la kulmaynaa, iimaanka iyaga abaalkiisi baanuna helaynaa. Wamaa tanqimu, adiguna nagu nici maysid, minaa, annaga xagga yaga, ilaa an aamannaa, inaannu rumaynay mooyaane, biaayaati rabbinaa, Rabbiga iyo aayadihiisa, lamaa jaa'atnaa, markay noo timi. Intaasumaad nagu haysataa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, afriq, ku shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir ku shub, watawafanaa, no oofso, muslimiina, annagoo muslimiinana Allow no oofso. Waxaynu dhexda kaga jiray qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca taaqiya Fircawn calayhi lacnatullah. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka Qur-aanka ugu faraha badan ee kusoo noqnoqda, isla markaana ugu cibarka iyo wax ku qaadashada badan, uguna macaan siday saliska u tahay ee isu haysata ee isu daba taallo. Waa maraaxil isdaba socota. Waxaynu xalay soo marray marxaladii ugu horreysay oo ah marxaladii Muuse, soo bixiddii Muuse iyo wajihiddii uu Fircoon wajahay ee u sheegay inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, mucjizaad iyo aayaadna lagu ayiday.
Ujeeddadu u socdaana inay tahay risaalada xaqa ah isaga iyo ummadda kaleba inuu gaadhsiiyo, reer Banu Israa'iilla laga hoos saaro isaga. Marxaladaas waxaa ku xigtay marxaladii ahayd in Muuse codsaday, in Fircoon codsaday wixii xujo ah iyo wixii mucjizo ah iyo wixii aayad ahee aad Muuse hayso keen. Muusena waa kii aayaddiisii, aayaadkiisii iyo mucjizaadkiisii dhulka dhigay. Ushiisiibuu dhulka dhigay oo mas isu bedeshay, gacantiisiina waa soo siibay oo nal wirwidhaya ayay noqotay. Marxaladdaa waxaa ku xigay marxaladii ahayd in Muuse iyo saxaradii iswaajahaan. Fircoon waa tii lagula teliyey inuu Muuse arrintiisa dib u dhigo, rag suxarada ka soo ururiyana uu u diro hareeraha dalkii uu xukumayo oo dhan. Wax alla wixii saaxir lahay la arko lasoo ururiyo laysu keeno. Saaxiro badan baa laysu keenay. Saaxiradii Fircoon bay la hadleenoo waxay yidhaahdeen, ninkan Muuse foodaanu gelinaynaa, laakiin abaal ma leenahay, abaalgud ma leenahay haddaanu ka adkaanno? Fircoon waa kii ku jawaabay, nacam wa inakum la min almuqarabiin. Abaalmarinna waad leedihiin, weliba abaalmarinta waxaa idiin dheer dadka la soo dhoweeyo ee la ii dhow ayaad ka mid noqonaysaa. Fircoon iyo Muuse iyo saaxiriintii waa kuwii iswajahay. Waa kuwii saaxiriintii Fircoon Muuse, cafwan, Muuse waa kuwii khiyaar geliyey: Muusow, ma annagaa hor tuurna, ma adigaa waxaad hayso tuuraya, mise annagaa hor tuura? Waa kii Muuse ku celiyey iyaga ee yidhi, idinku bal waxaad haysaan tuura. Iyaguna waa kuwii tuuray xadhkahoodii iyo ulahoodii. Xadhkaha iyo ulaha ay tuureen, markay ay tuureen xaqiiqadoodii kamay bedelin, xadhiggiina xadhignimo iskama bedelin, ushiina ulnimo iskama bedelin, laakiin dadka indhahoodii bay sixreen. Dadkii meesha joogay bay indhasarcaad ku rideen oo xadhkahay meesha daadiyeen iyo ulahay meesha ku tuurtuureen bay waxay uga dhigeen inay dhaqdhaqaaqayaan oo ay socsoconayaan sida masaska ay socsoconayaan baa dadkii saa u maleeyaan. Markaasay dadkii ka cabsadeen. Oo Suuratu Taaha aynu ku arki doonaa in Muuse laftiisu xataa u cabsaday. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa, qaala bal alquu, faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Yukhayalu ilayhi waa la moodsiinaya, xaqiiq ahaan maaha, inay xaqiiqa ahaan isbedeleen maaha sidii usha Muuse isu bedelaysay, laakiin Muuse iyo dadkii kaleba yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, inay ordordayso ayay u maleeyeen. Marka waa kii fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Muuse waaba cabsadayba. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, qulnaa laa takhaf innaka anta lacla. Muuse, ha cabsanin, ushaada tuur, adigaa waxaad ahaanaysaa ka adkaanaya. Muuse ushiisii buu tuuray. Waa halkan darsigeennu caawa ka bilaabanayo. Ushiisii markuu saa dhulka u dhigayba, intay booday ayay xadhkihii iyo ulihii meeshan carcararayay ayay midhmidh u liqday, dalam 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 dalam, si degdeg ah. Wixiiba waa dhammaysay. Wixiiba markay dhammaysay bay xaggii Fircoon isu sii daysay. Fircoon markaasuu laydha raacay. Halkaas ayaa Fircoon lagu jebiyey iyo saaxiriintii iyo ciidankiisii iyo wixiisiiba, quwaddiisa halkaasay ku jabtay. Faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Saaxiriintii markay arkeen in laga adkaaday, markiiba waxay dareemeen waxaan Muuse wataa inuusan sixir ahayn. Ilaa waxaa loogu sheegay nin sixiroolaa baad waajahaysaane kaalaya. Dabeetana wax allaale waxay yaqaaneen, waxay sixir yaqaaneen, sixirkay yaqaaneen noocii ugu sarreeyey bay soo sameeyeen. Weliba waxaa ka horraysay waa la sii ballamay. Qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxa. Waxaa lagu ballamay maalin ciida iyo dadkoo dhan in laysu keeno. Dadkii oo dhanna waa laysu keenay, maalin ciidana waa la ballamay. Meeshaas ayaa lagu jabiyey. Marka meel cidi ka maqan tahay maaha. Ninkii Fircoon ceeba uma qarsoona. Nimankii waxay la yimaadeen, wajaa'uu bisixrin cadiim baa la yidhi, sixir weyn bay la yimaadeen. Waxay hayeen waxba iskalama hadhin.
Markay arkeen in laga adkaado waxoodii baa la liqay, waxaa u caddaatay meesha waxa lagu hayaa inuusan sixir ahayn. Muuse wuxuu wataa inuu Muuse inuu nebi yahay, waxaanuu wataana mucjizo yahay, xaquna isaga la jiro ayay markiiba dareemeen. Halkiibay Muuse ku rumeeyeen, sujuud baanay la dhaceen. Markaase waxay ku dhawaaqeen aamanaa birabbi alcaalamiin. Ilaa rabbulcaalamiin Muusa sii sheegay soo maaha, oo markuu Fircoon la doodayey iyo markuu dacwada u qadimayeyba hadalkiisa maxaa ku jirta? Innii rasuulu rabbi alcaalamiin. Waa kii Fircoon lahaa wamaa rabbulcaalamiin. Dadkuna markii ay meesha imanayeenba waxay ku sii ballan qaadeen maalinka meesha ciidda, maalinka ciidda iyo fagaaraha lagu ballamay. Dadku markay isugu imanayeen, dadkuba waxay ku sii ballan qaadeen lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. War maanta saaxiriintaasaynu raacaynaa hadday adkaadaan. Saaxiriinta marka ayay ula jeedaan Muuse iyo Haaruun bay ula jeedaan. Waxay leeyihin Muuse iyo Haaruun hadday maanta Fircoon ka adkaadaan iyagaynu raacaynaa. Meeshaa Fircoon jab weyn baa ka gaadhay, salka ayuu dhulka ku dhuftay. Saxaradiina halkaasay rabbulcaalamiin ku rumaystay. Weliba rabbulcaalamiinkiibay sii sunteen. Ile Muusa, ile Fircoon baaba rabbulcaalamiin sheeganaye, waxay yidhaahdeen rabbi Muusa wa Haaruun. Fircoona weliba adiga maaha rabbulcaalamiin kaanu rumayne, ile anaa rabbukum ulaclaa buu la taagnaaye. Rabbigaanu rumaynay waa rabbiga Muuse iyo Haaruun soo diray ee iska leh, rabbigaa wey rabbiga xaqa, rabbigaasaanu rumaynay. Halkaa markay marayso Fircoon radu ficilkiisii muxuu noqday? Radu ficilkiisii markiiba mucjizadaa kuma wax qaadan, kuma cibro qaadan. Markiiba wuxuu u baydhay awood iyo quwad iyo hanjabaad iyo inuu quwad wax ku muquuniyo, ilaa waxaan iimaan loogu talagelin. Wuxuu la hadlay saaxiriintii oo wuxuu yidhi adinkay horta Muuse innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra buu yidhi. Horta Muuse waa madaxweynihiinnii sixirkaba idin baray, sixirkaba idinkaa isagaa idin baray. Taasi waa kow. Ta kale, arrintani waa dhagar iyo shirqool iyo mu'aamarad aad xalay magaalada ku soo maleegteenoo idinkoo hoosta heshiis ka ah oo ilka abees hoos ka xidhiidhsana ayaad meesha timaadeen, kadibna filinkanaad noo jisheen, waa isla socoteen. Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Xadidaad buu marka bilaabay. Wuxuu yidhi waan idin lugaha iyo gacmaha ayaan isdhaaf idiin goynayaa. Nin kasta oo saaxir ah oo hawshaa ka qayb qaatay maanta Muuse rumeeyey, lug iyo gacan isdhaafaan goynayaa. Intaana ku dayn maaye ee waxaan ku deldelayaa wala usallibannakum fii juduuci nakhli, geedtimireedka jiridihiisa dhaadheer ayaan idinku deldelayaa. Nin waliba halkaasu ka luulanaya ilaa ayay naftu ka baxayso. Saaxiriintii markiiba mucjisaday arkeen iimaan baa buuxsamayba, ile iimaanku waa wuu kala sarsareeyaa. Iimaankoodii baa wuxuu noqday tif, iimaan buuxay haystaa. Markaase waxay idhahdeen wax kastood nagu samayso lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waladii fataranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Lagama yaabo inaannu kaa dooranno adiga waxaa xaqa ee mucjizee aanu aragnay iyo rabbigiinna abuurtay. Waxaad samaynaysa samee, saa waxaad samaysaaba waa waxaad samayn kartaaba waa waxun adduunyada ku kooban. Faqdi maa anta qaadin, waxaad rabta samee. Ilaahay baanu rumaynay, Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa, isagaanu ajar iyo abaal ka doonaynaa. Markaase waxay bareen gudagaleen inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay tala saartaan, Ilaahay inuu sabir siiyo oo sugo oo cagaha dhulka ugu adkeeyo oo iyagoo muslimiina dilo. Bal ducaday ku ducaysteen quruxdeeda dhegayso. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana, rabbanaa afriq calayna sabran watawafana muslimiin ayay ku ducaysteen. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa iimaanku cajabta uu leeyahay. Iimaanka qawiga ahi wuxuu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ugu badan oo ugu weyn ugu muhiimsan markay qofka duruuftan oo kale la soo gudboonaato inuusan sidii bacyar dabeelaha raacin. Adduunka duruufahan oo kalea iska taagan, fitankan oo kalea qofka iska soo maraya.
Marra sidana loo fitnaynayaa oo cabsigelin iyo ciqaab baa lagu fitnaynayaa, marra dhaldhalaalka adduunyada lagu fitnaynayaa. Qofkii iimaankiisu daciif yahay dee wuxuu iska raacayaa mawjadahaasa iska qaadanaya, laakiin qofkiisi iimaankiisu salbi yahay ee adag yahay ee raasukh yahay, waxaase dhaqaajin maayaan. Hor waxaad rabta igu samee, faqdi maa anta qaadin ayuu yidhi. Waxaa jiray qiso nin sheekha oo la odhan jiray Abubakar Annaabulisi la odhan jiray. Ninka waxaa loo yaqaanaa ashaykh ashahiid almasluukh baa la yidhaahdaa. Waa ninkii sheekhii shahiidka ahaa ee haragga laga bixiyey. Wuxuu joogay reer Masar buu ahaa, dowladdii Baatiniyiinta, niman gaalo ah oo taariikhda Masar soo maro, xil mar Masar qabsaday, Baatiniyiin la odhan jiray iyo Cubaydiyiin iyo waxaas, iyaguna markii dambe Faatimiyiin iyo la baxay oo gaala, culimmadu inay gaalo ahaayeen ay fatwoodeen, ayaa xilligoodii ayuu joogay. Kadibna nimankaas markuu arkay say u dhaqmayaan iyo diintii oo dhan inay bedeleen oo ummaddii dulmiyeen oo diintii oo dhan ku cayaareen, ayuu fatwooday nimankaasi inay gaalo yihiin, in lala jihaadaana bannaan tahay. Markaasuu dadka wuxuu ku yidhi, war ninkii 10 sahmi hayst, 10 leeb ninkii haystow, 10kaba nimankan ku gadh, 10ka leebba intaadan gaalo kala aadin, 10ka leebba nimankan ku tuur. Dabeedna waa loo geeyey, waxaa la yidhi ninkaasi fatwadaasuu bixiyey. Waa lasoo qabteen, waa lasoo taagay. Waxaana soo gaadhay baa la yidhi inaad fatwootay in qofkii 10 leeb haystaa 9 uu annaga nagu gano, midna uu reer Rum ku gano. Arrintaasi ma jirtaa? Markaasuu yidhi maya, way igu been abuuranayaan kuwaas, waa laga been abuurtay. Markaasay yaro farxeen oo is yidhahdeen malaa wuu ka noqonayaa wixii laga soo wariyey, wuu ka noqonayaa. Markaasuu yidhi maya, anugu saa ma fatwoona, waa layga been abuurtay, laakiin waxaan fatwooday ninkii 10 leeb haystaa 10kaba inuu idinka idinku gano, 10kaba inuu idinka idinku gano, aniga fatwadeedu waa taas. Dabeetana ninkii meesha haysta aad buu u cadhooday. Wuxuu amray in isagoo nool haragga laga bixiyo, isagoo nool in haragga laga bixiyo ayuu amray. Kadibna wuxuu is yidhi war dadka horta mu'miniinta yaa ugu cadaawad badan? Yuhuudda qur-aanku sheegay. Nin yuhuudiya ayuu u yeedhay, yuhuudi buu yeedhay, ninkan haragga ka bixi. Isagoo nool baa madax halkaa lagaga soo bilaabay haraggii, midi inta la qaaday baa haraggii laga bixiyey. Haraggii baa saa looga siibayaa, marba in marba in marba in madaxa laga soo bixinaya, wejigaa laga bixinaya, qoortaa laga bixinaya. Markii halkaa naaska marayay ayuu ninkaas xanuunku dareemayo iyo siduu u dhibaatoonayo waxaa xamili waayey ninkii yuhuudiga ahaa. Markaasuu mididii harga uu kaga bixinayey buu halkaa naaska hoosta ka geliyey, halka wadnaha ka taagay, si uu nafta u dhaafiyo, xanuunkan bal u dhaafiyo. Sidii buu ku dhintay, sidii buu ku shahiiday. Inta ninkaas haragga laga bixinayo ma dagigaxanayo, ma dareemayo, ma dhaqaaqayo, isbedeli maayo, waa sugan yahay, waa adkaysanayaa, waxaasoo xanuuna waa xejisanayaa. Maxaa ku kalifaya? Iimaanka. Iimaanku waa cajaa'ib. Markaa qisooyin badan baa jira oo baabkaa ku saabsan. Nimankan markaa waxay go'aansadeen inay sugnaadaan. Ma la laayay saxaradan tolo mise waa la iska daayay? Qur-aanku ma sheegin in lagu fuliyey, laakiin culimmadu waxay tilmaamayaan inay u badan tahay in lagu fuliyey, say nimankaasi u adag yihiin iyo siduu Fircoon ugu cadhaysnaa iyo inaan meel dambe qisadooda lagu soo qaadin. Waxay u badan tahay in nimankaas iyo say Ilaahay u bareeyaan ee Ilaahay sugnaansho u weydiisanayaan, waxay u badan tahay nimankaa in lagu fuliyey arrintaas oo Fircoon uu sidaas uu ku ballanqaaday ula dhaqmay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur. Fa alqaaha, waa tuuray ushiisii. Fa idaa hiya, mise waaba iyadiioo, talqafu, liqliqaysa, maa yaafikuuna, waxay been abuurteen. Ilaa waa been abuur waxaanay wadwadaan oo ushan baa mas noqotay, beentood weeye, xaqiiqadeedii kamay bedelin. Fa waqaca, waa sugnaaday, alxaqu, xaqi waa sugnaaday, wa batala, waa buray, maa wixii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Faqulibuu, waa lagaga adkaaday Fircoon iyo raggiisii, hunaalika, halkaa, wanqalabuu, way gadoomeen, saakhiriina, xaal ay yihiin kuwa dullaysan. Wa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, saaxiriintiina waa la riday, dhulka ayaa loo riday, saajidiina, iyagoo sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alcaalamiin.
Caalamka rabbigii iska lahaa baanu rumaynay. Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisa ahaa, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Ama ka bedel rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaanu rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen? A aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana, intaanan idiin idnin, lakum idinka? Inna haadaa, kaas ficilka aad samayseen, la makrun, waa dhagar, makartumuuhu, aad soo dhagarteen, filmadiinati, magaaladii Madiina aad ku soo dhagarteen. Waa mu'aamaradaad soo shirqoosheen. Litukhrijuu, saad uga saartaan, minhaa, magaalada xaggeeda, ahlahaa, dadkeeda. Magaaladan baad rabtaan inaad idinku u hadhaan, annaga iyo dadkayga iyo Qibdiyiinta iyo dadkanaad rabtaan inaad magaalada ka xaaqdaan. Marka waa xeelad uu dadka ku kicinayo. Ha, waa saaxiriin, waxay rabaan inay magaalada qabsadaan, waxay rabaan inay meesha idinka qaadaan, xukumka la wareegaan. Marka ujeedadiibaa tamwiih baa la samaynaya, dadkiiba wax kaloo loo sheegaya si dadka loo kiciyo oo nimankan looga horkeeno. Taasuu isku dayaya. Minha ahlaha fasawfa taclamuun, waad se ogaan doontaa waxaan idinku sameeyo. Lauqaicanna, laamka laamulqasam baa la yidhaahdaa, oo dhaar baa meesha ku jirta aad ku aragto laamkaa, nuunka shidanina ka dambeeyo, nuunkaana nuunu tawkiid baa la yidhaahdaa. Marka wallaahi bay ka dhigan tahay, wallaahi baan ku dhaartaye, lauqaicanna, googooye oo googooye, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar, oo nin walba lug iyo gacan, gacanta midig iyo lugta bidix baan ka jarayaa. Uma dabeed lausallibannakum, idin deldelee oo idin deldelee, ajmaciina, dhammaantiin. Aayadda kale waxay suuratu Taaha waxay ku daraysaa meeshuu ku deldelayaa inay tahay juduuci nakhli, walausallibannakum fii juduuci nakhli, beerta geedtimireedka jiridiisa ayaan idinka soo lulaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa, rabbigay xaggiisa ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa. Waxaadna noogu goodiyeyso oo dhani waa waxuun adduunyadan la dhammaanaya, maaragtay, wax waqti weyn sii jiraya maba ahaba. Wamaa tanqimu, halkanna waxay sheegayaan, dareensiinayaan waxa uu ku haystaa iyo ciqaabtan u goodiyayaa inaanay samayn wax lagu ciqaabo nimankani yay u sheegayaan. Waxay kaloo dareensiinayaan oo isaga laftiisa goodigan iyo hadalkan dhex maraya ayaabay dacwo u dhex marinayaan. Balaada fiiri, isagoo u hanjabaya oo le waa idin laynaya ayay haddana dacwo gaadhsiinayaan. Baleeg, wamaa tanqimu, noogu cadhoon maysid, minaa, annaga noogu cadhoon maysid, noguma haysatid, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina, rabbigano aayaadkiisi baanu rumaynay, mucjizaadkee baa noo yimi, Ilaahay mucjizaadkiisi baan rumaynay, lamaa jaa'atnaa, markay noo timi. Markaa markii waxay dareemayaan inuu Rabbi jiro ay rumeeyeen, aayaad iyo mucjizaad ay arrintaa u cuskadeena jiraan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganoo, afriq, ku shub, calaynaa, korka yaga, sabran, Ilaahayow sabir nagu shub. Afriq waa ku shubidda wax badanee low shubo wey, yani aad sabir badanna sii wey. Watawafanaa, na oofsa, muslimiin, annagoo muslimiina. Yacni Ilaahay ow na sug weeyaanoo ninkani ciqaabta uuna ciqaabayo darteed aanan diinta uga bixin ee nagu sug diinta ilaa iyo aanu kaga dhimanayno. Waa wax wanaagsan inuu khaatumo wanaagsan qof ku dhinto, khaatumo wanaagsan inuu qofku ku dhinto oo uu ku ducaysto oo ducooyinkiisa ku daro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsado khaatumo fiican. Ducooyinka nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa. Wa qaala almala'u, madaxdii waxay tidhi, min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa iyagoo ka mid ah, atadaru, ma ka tegaysaa Fircawn, Muusa, Muuse ma ka tegaysaa, wa qowmahu, iyo tolkii, liyufsiduu, say u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka, oo wayadaraka, waliyadaraka, uu kaaga tago adiga iyo wa aalihataka, ilaahyadaadaba. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon isagoo isa soo xambabooray: sanuqatilu, waanu sukuumaynaa. Taqtiilku waa dilid fara badan. Waanu sukuumaynaayoo waanu xasuuqaynaa abnaa'ahum, wiilashooda. Wanastaxyi, waanu daysanaynaa, nisaa'ahum, haweenkoodana waanu daysanaynaa si ay noogu shaqeeyaan. Wa innaa anaguna fowqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwii muquuninaya ee qasbaya ayaanu nahay.
Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, tolkii wuxuu ku yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, billaah, Ilaahay kaalmaysta, oo wasbiruu, sabra. Waxaadna ogaataan ina alarda, dhulka, lilaah, Ilaahay baa iskaleh. Yuuriuhaa, wuxuu dhaxal siinayaa, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsan ee dambana, lilmuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsada ayaa iska leh. Adkaysta wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil baa la hadlaya Muuse. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: uudiinaa, waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyana, ay min qabli ityaanika ilayna, intaada noo iman waa nala dhibay. Wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timi kadibna waana la dhibay. Laba jeeraba waa dhibannahay. Qaala, wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin mudan, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinan inuu halaago, oo wayastakhlifakum, idin dhaxal siiyo, fil ardi, dhulka, oo fayandura, uu fiiriyo dabeed, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u camalfashaan. Arrintaasaa dhici kartee, bal cagaha dhulka ku adkeeya. Waa marxalad kale. Fircoon markii laga adkaaday ee uu qaatay qaraarkii ciqaabidda ee uu nimankii saxarada ahaa laayay, ayaa halkan waxaa tala xun siinaya madaxdii iyo bitaanadii ku hareeraysnayd. Waxay yidhaahdeen: haddaad saxaradii ka faraxalatay, ninkii Muuse ahaa iyo Haaruun sow kuwan joogay ee dadkii ku dhex jira maaha? Sow kuwan dadkii diintoodii ugu yeedhaya maaha? Miyaad ka tegaysaa si ay dadka u fasahaadiyaan oo adigana ilaahnimadaada uga tagaan oo ku caabudi waayaan? Ilaahyo yaryaroo kaleoo sanamyaaha uu sameeyey baa jira, isagoona rabbukum ulaclaa, ana rabbukum ulaclaa, Rabbiga sare ayaan ahay buu isku wadaa. Sanamyo yararoo dadka uu sameeyey oo la caabudaana waa jira. Ma waxaad doonaysaa inaad Muuse ka tagto oo uu dadka fasahaadiyo, adigana ilaahnimadaada ka tago, ilaahyada yaryaraaya aad samaysana uu iskaga tago? Mataasaad doonaysaa? Maya, buu yidhi, ciqaab baan iyagana kusoo rogaya. Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fowqahum qaahiruun. Arrin ciqaabahoo awal bas jirtay, Muuse hortayba reer Bani Israiil lagula dhaqmi jiray, tii uun baan sii xoojinayaa. Wax allaale wixii wiilala waa ka laynayaa reer Bani Israa'iil, wixii dumarana waa daysanaynaa oo waa ku adeeganaynaa. Reer Bani Israa'iil marka ciqaabka cuqiibadiiba ku bilaabatay. Ciqaabkii iyo addoonsigii dee markii horeba sii jira ayaa ku labalaamay. Muuse markaa reer Banu Israa'iil buu u jeedinayaa, la hadlayaa: waxaad yeeshaan istaciinuu billaah. Nimankii saaxiriinta haddeer saynu soo marray, soo Ilaahay may qabsanin oo Ilaahay may baryin oo Ilaahay may tala saarin? Iyana wuxuu leeyahay: istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay tala saarta, sabra. Waxaanad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad sabirtaan cadowgiinna wuu halaagayaa, dhulkana idinku idin gacangelinayaa. Idinka laftiinna marka dhulka laydin gacangeliyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin fiirinaya. Sidaas ayuu ula hadlay. Waa calaacaleena, waxay yidhaahdeen: Muusow, markii hore ee intaadan noo imana waana la dhibi jiray, markii aad noo timi kadibna dhibka ciqaabka waa nagu socdaa. Kaanahu dee dadku isku mid maaha, yara nugayl baa ka yar muuqanaya oo dadka qaar baa ku siganaya inay diintiisii ka noqdaan, diintii Nebi Muuse ka noqdaan oo ay dee dib u gaaloobaan ciqaabka lagu haya daraaddii, si ciqaabka looga fududeeyo. Markaasuu Muusena leeyahay: adkaysta oo cagaha dhulka ku xejiya, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisu waa ay soo socotaa. Marka darsiga muhimka aynu meesha ka qaadanaynaa waxa weeye, dadka mu'miniinta ah marka la dhibaateeyo ee la qahro ee diintooda lagu qabsado ee Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyaan oo si toosa u caabudaan oo si xora u caabudaan loo diido oo duruuftaasi ay timaado, waxaa la rabaa go'aankan oo kale inay qaataan iyo taladan oo kale Nebi Muuse bixinayo. Waxaa looga baahan yahay dadkaasi inay sabraan, adkaystaan, diintooda xajistaan, bartaan, jiilkooda iyo carruurtooda u sii gudbiyaan, aanay milmin sida meelo fara badan ka dhacday. Dad muslimiina oo meelo badan oo caalam ka mida deganaa, meelahay deganaayeen gaala ayaa qabsatay, gaaladiiba iskaga milmeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto oo in fara badan dee ku badan waddankeennana aad ugu badanba, inaad aragto qof magaciisuna magac gaal yahay, magaca aabbihiina magac muslim yahay, magaca aabbihii iyo magaca awowgii iyo magaca awowgiisii kale. Haddaad tidhaahdo maliisheeg magacaaga, magac wuxuu ka bilaabayaa magac gaal buu ka bilaabaya. Aabbihiina waa Maxamed ama waa Xasan ama waa Cali, ama awowgiina waa saasoo kale.
Usro dhanoo wuxuu ku abtirsanayaa muslimiina ayuu ku abtirsanayaa, isagiina waa gaalooba, khalaas, macatab buu wataa. Marka duquuddaas soo maraysa waxaa la rabaa dadku inay u adkaystaan, oo qofku diintu iska joogi mayso. Dadka muslimiinta ah ee meesha degan waxgaradkooda iyo culimadooda iyo ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan sidii da'yarta ay diinta usii jiri lahayd, oo da'yarta aan loo gaaleeyeen, oo da'yarta diinta usii haysan lahayd. Arrinta aad iyo aad juhdi badan iyo feejignaan badan la geliyo ayaa loo baahan yahay. Nimankan marka Nabi Muuse waa la dardaarmayaayo, wuxuu leeyahay: isbiru, sabra, wastaciinuu billaahi wasbiru. War cadowgani waa zuulayaayo, dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawn, Fircoon qoomkiisii ka mid ah: atadaru, ma ka tegaysaa, Fircawn oo Muusa, Muuse iyo wa qowmahu, tolkii, waa reer Banu Israa'iil, Muuse raaceen, can bakrata abi, hal dabala reer Banu Israa'iil waxba kama hadhin, Muuse wada rumeeyeen. Liyufsiduu, say u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka, oo wayadaraka, kaaga tago Muuse adiga iyo wa aalihataka, ilaahyadaada yaryarba, adiga iyo ilaahyadaadana cidlo laydinkaga tago, dadkana ilaah kale loogu yeedho, ma saasaad ku qanacday? Waa ku maaragtay ku dirayaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: sanuqatilu, maya, waanu laynaynaa, aad baanu u laynaynaa weliba, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyi, waanu reebanaynaa, nisaa'ahum, haweenkooda, wa innaa anaguna fowqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwii muquuninaya ayaanu nahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi, tolkii: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, alle, Ilaahay kaalmaysta. Oo kaalmadu waxa weeye talabulicaana, Ilaahay ka dalbada inuu idin kaalmeeyo wey. Marka xaaladahaasoo kale, marxaladaha in baryada Ilaahay la badiyo ayaa mustaxab oo sunno oo wanaagsan oo waajiba. Istaciinu, Ilaahay kaalma ka dalbada weeye. Wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iskale, yuuriuhaa, wuxuuna dhaxal siinayaa, man yashaau, kuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Waalcaaqibatu, cidhiibta wanaagsan ee dambana, yacni guushu waxay ku dambaynaysaa, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsadaa ee Ilaahay intay rumeeyeen kaalmaysta ee barya ee ku dhega, kuwaasaa guushu ku dambaynaysaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: uudiinaa, waanala dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo iman, wa min bacdi maa ji'tanaa, ayaa markaad noo timid kadibba. Qaala wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika, inuu halaagoo baabi'iyo, caduwakum, cadowgiinna, oo wayastakhlifakum, idin dhaxalsiiyo, fil ardi, dhulka, oo fayandura, dabeed uu fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u camalfashaan. Maxay sameeyeen? Ilaahay sidii buu yeelay, cadowgoodii buu halaagay, dhulkiina iyaguu dhaxalsiiyey. Dabeedna Ilaahay wuxuu fiiriyey bal waxay sameeyaan. Maxay sameeyeen? Cabadulcijla, dibi bay caabudeen, saynu arki doonno insha Allah. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakaruun. Walaqad akhadnaa, walawallaahi qad akhadnaa, waxaa dhaba inaanu ku qabannay, aala fircawna, Fircoon aalkiisii, bisiniina, abaaro, wanaqsin, iyo yarayn, min athamaraati, midhaha laga yareeyo, lacallahum yadakaruuna, say u waana qaataan. Faidaa jaa'athum, markay u timaado, alxasanatu, barwaaqa markay u timaado, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lanaa tani haadihi, annagay noo sugan tahay, waa mid aanu annagu leenahayoo aanu mudnayn in nala siiyo. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, dhibaata hadday asiibtana, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, bimuusa, Muuse, iyo waman cidda macahu, Muuse maciisa ah. Alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum, baasaysigoodu waxaanay baasaysanayaan, cinda Allah, Ilaahay agtiisuu ahaaday, Alle xaggii buu ka yimi, xagga Muuse kama iman. Walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mahmaa, mar kasta oo ta'tina, aad noola timaado, mahmaa, wax kasta oo ta'tinaa, aad noola timaado, oo bihi, isagoo, min aayatin, aayad ah, litasxaranaa, saad noogu sixirto, biha, iyada, famaa naxnu, annagu ma nihin, laka, adiga, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya. Bal qalbi adayga halkaasay gaadheen. Fa arsalnaa, waxaanu ku diray baa la yidhi, calayhim, korkooda, adtuufaana, duufaan baanu ku diray.
Waljaraada iyo ayax, waalqummala iyo injir ama cayayaankan beeraha cuna, wadafaadica iyo rahyo, waddama iyo dhiig, aayaatin aayada xaalay yihiin, mufasalaatin la kala dhigdhigay. Fastakbaruu, way iskabriyeen, way issii kibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo mujrimiina dembiilayaalah. Falawalammaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda arrijzu, ciqaabkii markuu ku habsaday, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muuse, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtii, ay bimaa cahida, ay bicahdika, ballantuu ballan qaaday sababteed noogu bari, cindaka adiga agtaada. Lain kashafta, wallaahi baanu ku dhaaranee, lain kashafta haddaad naga faydo, cannaa annaga xaggayaga, arrijza ciqaabka nagu habsaday, lanu'minanna laka, walla waanu ku rumayno, waanu ku rumayn, walanursilanna waanu diri, waanu sii dayn, macaka adiga macaaga, bani Israa'iil. Adaga waa ku rumaynaynaa inaad rasuul tahay, reer bani Israa'iilna waa ku fasaxayna, waa kugu daraynaa. Falamaa kashafnaa, Alle wuxuu idhi, markaanu ka faydnay, canhum ayaga, arrijsa cadaabkii markaanu ka faydnay, ilaa ajalin, ajal xilli ilaa laga gaadho, xilligaasoo hum ayagu baaliquuhu kuwii gaadhaya ay yihiin, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna burinaya ballankay galeen. Fantaqamnaa waa ka aargoosanay baa la yidhi, minhum ayaga, fa aqraqnaahum waxaanu ku hafinay, filyammi biyihii baddii baanu ku hafinay, biannahum bisababi annahum inay iyagu sababteed ama inay iyagu daraaddeed kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadahayagii, iyo wa kaanuu inay ahaayeen canhaa aayaadka xaggeeda haafiliina kuwa mooji kaga sugan, mooji kuwa kaga sugan. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay, wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqawma qoladii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la taag daraysto, kuwa la addoonsado. Waxaanu dhaxal siinay, mafcuulkii labaad, mashaariqa alardi dhulka barigiisa, wa maqaaribaha iyo galbeedyadiisa ayaanu dhaxal siinay, allatii dhulkaasoo baarakna aanu barakaynay fiiha dhexdeeda. Wa tammat way taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisii way taam noqotay, alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iil reer bani Israa'iil korkooda, bimaa sabaruu sabarkay sabreen dartii. Wadammarnaa waa baabi'inay maa wixii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu tolkii, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaa yacrisuuna kuwa dhisa. Waa marxaladii, marxalad kale oo ka mid a maraaxishii qisada Muuse. Markuu qaatay marxaladii ahayd go'aankii ahaa inuu ciqaabo Muuse iyo wax allaala wixii Muuse raacay ee qoomkiisa ama cid kalaba inuu ciqaabo oo laayo, markuu go'aan kaa qaatay, cafwan, Fircoon baan u jeedaa, Fircoon markuu go'aan kaa qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey jaanis, fursad buu siiyey qaaliya. Fursaddani waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo daayay aayaad iyo mucjizaad kale, balse mucjizaadkii hore waxba tari waaye, ushii waxba tari weyday oo gacantii waxba tari weyday oo fagaarihii weynaa ee waxa weeye nimankii saxarada ahaa lagaga reeyay waxba tari waa, oo intaasoo dhani waxba ku qaadan waa. Mucjizaad kale haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ku fasaxay. Mucjizaadka waxaa ka mid ah abaar baa lagu sii daayey, abaar baa lagu sii daayey, roobkii baa laga xidhay, dalagii baa yaraaday, daaqii baa yaraaday, raashinkii baa yaraaday, midhihii baa yaraaday, waa la gaajooday. Lacallahum yadakaruun. Bal hadda fiiri, lacallahum yadakaruun. Innaga markay inagu dhacdo waxaa laga yaaba meelo kale in faraha lagu fiqfiqo. Lacallahum yadakaruun tii unbaa haddana taalla, bal inay waana qaataan, ma ay waana qaadan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhibaatadaa u keeno ee dhibaatadaasi ku dhacdo, halkii la rabay inay waana qaataan oo iyagu dib isu fiiriyaan, Muuse iyo inta rumaysay ay farta ku fiiqayaan, yatayaruu bimuusa waman maca. Waxaasoo dhibaataa waxaa noo leh ninkaas iyo waxa weye wuxuu la yimi Muuse iyo waxa uu la yimi ayaa dhibaatadan oo dhan noo keenay, ayaa odhanaya yatayaruu bimuusa waman maca. Marka laga neefiyo, laga fujiyo ee Ilaahay nicmo keene, ee roob keene, ee barwaaqo keene, ee dalag keene, raashinkii iyo midhihii iyo beert meel la kala geeye la waayo, waxay odhanayaan lanaa haadi ya falamaa jaa'athum alxasana qaaluu lanaa haadi, tan weeye taayadii.
Waxa aanu mudannahay ee aanu xaqa u leenahay ee ay tahay inaannu hellaa tan weeye. Laakiin wixii kale ee dhibaatee nagu dhacay Muuse daraaddii, annagu taasaan nimcadaasaanu mudannahay, laakiin wixii dhibee nagu dhacay xagga Muuse ka yimaadeen. Waxba waa ku qaadan waayeen. Waxba markay ku qaadan waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana duufaan buu ku salliday, roob baa lagu salliday. Meel walba roob biyihii baa buuxiyey, guryihii bay ugu galeen, nin walba halkaasay biyuhu isu taageen, madaxa nin walba soo jeestay. Way qayliyeen, waxay yidhahdeen Muuse bal naga fuji, Ilaahay noo baryo, dhibkan iyo duufaankan hana laga joojiyo. Haddii Ilaahay uu naga joojiyo duufaankaas oo Muuse haddaad ku guulaysato inaad naga kaxayso dhibkanaad naga qaado, lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil, waanu ku rumaynaynaa, reer bani Israa'iilna waa fasaxaynaa. Ma saas ahaa? Duufaankii baa Ilaahay ka joojiyey, biyihii baa ka guray, roob beerihii baa u baxay, barwaaqo ayay buuxsameen, ballantii bay ka baxeen. Markii la rabay inay rumeeyaan Ilaahay, ree Ilaahayna rumeeyaan, reer bani Israa'iilna sii daayaan, war naga tag bay yidhaahdeen. Sidii rahi rah baa laga sheegay, xilli abaara buu biyo amaahday baa la yidhi. Dabeedna markii roobkii daayay baa biyihii loo soo doontay. Wixii miyir qaboo la hadal, waa sidii oo kale, wixii miyir qaboo la hadal bay ku yidhaahdeen. Kadibna Ilaahay wuxuu ku salliday jaraad, bahalka ayaxa la yidhaahdo ayaa Ilaahay ku soo daayey. Dabeedna beerihiibuu nag ka dhigay, beerihii oo roobkii badnaa ayaa wax ku baxay oo waxa weeye barwaaqo ah ayuu ula yimi bahalkii, waxaan u jeedaa ayaxii, markaasuu nag ka dhigay. Markaasay haddana Muuse u yimaadeen, war Muuse bal Rabbigaa noo bari hanaga joojiyo bahalka, nag nacaydheeye hanaga joojiyo, bal Rabbigaa noo bari. Ballantiina way qaadeen, lain kashafta cana rijsa lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Haddaad naga qabato bahalkaa ayaxa ah, waana ku rumayna, reer bani Israiil waa fasaxaynaa. Muuse Ilaahay buu baryey, ayaxii baa laga joojiyey. Ayaxii markii laga joojiyey, beerihii xoogaagii yaraa ee dalaga ay ku hadhay ayay kiishash ku gurteen. Nin waliba kiish iyo nin waliba god iyo nin waliba meeshuu islahaa wuu kugu badbaadayaa ayuu ku gurtay. Raashinkii markii nin waliba uu guriga dhigtay ee uu guriga ku hubsaday iyo khasnadda uu ku hubsaday ee uu ka soo xaraystay rahi bahalkii muxuu ahaa ayaxii uu ka soo xaraystay, ayaa haddana ballantii ka baxeen mar kale oo yidhahdeen maya, kuma jirta, kuma jirno ballantaas. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenay bahal la yidhaha qummal. Qummal, qummalku waa bahashan injirta, laakiin injirtan dadka cunta culimadu waxay leeyihiin dadka cunto maahee, waa midda raashinka cunta. Maxaa la odhan jiray? Daani. Daanigaasaa Ilaahay ku salliday. Raashinkii ay xaraysteen ay is yidhaahdeen iminka dee rahii bahalkii ayaxii raashinkii ka xaraysate oo nin walba intaasoo kiish baa kuu yaalla oo intaasoo hog baa kuu buuxa oo waxa weeye ayaxu muxuuba kaa qaadi, ayaa nin waliba yidhi waxaad doonayso Muuse u samee, waxaanu rumaynaynaa lama arko, waxaanu reer bani Israa'iil sii daynayna lama arko. Kadibna xaggan intay soo eegayeen xagga dambe daanibaaba kaga baxayba. Nin waliba dib buu eegay, mise waxba ma hayaba. Markaas haddana mar dambe ku soo noqdeen Muuse, war Muuse, war bal Ilaahay noo bari, bahalkan daanigaa naga qabtee. Muuse Ilaahay buu bariyey, daanigiibaa haddana laga qabtay oo laga kaxeeyey. Markaas haddana halkii markii daanigii laga kaxeeyey ee raashinkii ay mar kale beerteen ee barwaaqoobeen ayay haddana ballantii ka baxeen, halkiibay haddana ka miiseen. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu ku salliday bahalka raha la yidhaahdo. Rahu muxuu samaynayaa? Meel walba rah baa taagan. Hadduu hadal is yidhaha rah baa afka u gelaya, weel walba dhegu ka fulaya oo indhuhu ka gelaya oo weelku ka gelaya oo meel walba ya shanta faroodba shan rah baa ku kala taagan. Bal maxay sameeyeen? Bahalkaasaa Ilahay haddana ku salliday. Wadafaadic haddana waa soo qayliya, war Muuse bal bahalkan laga qabo. Waxaas waxba ku qaadan maayaan. Muusa Ilaahay baryo, haddana kii baa laga kaxeeyey, haddana ballantii bay ka baxeen, halkii bay haddana ka sii bilaabeen. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu ku salliday wadama, dhiig baa Ilahay ku salliday. Oo dhiiggani muxuu yahay? Weel kasta oo biyo ugu jireen dhiig buu isu bedelay, ceel kastoo ay ka cabbi jireen dhiig buu isu bedelay, webi kasta markay biyaha mar inta kale waa caadi, markaa iyagu tagaane biyo kac qaatays yidhaahdaan waaba dhiigba. Wadama, bal maxay sameeyaan? Haddana waxay yidhahdeen Muuse ku soo noqdeen, Muuse bal Ilaahay noo bari, dhibtan Ilaahay naga qaade. Haddana waa laga qaaday cadaabka, haddana waa laga rafciyey, haddana ballantii bay ka baxeen. Intaasoo jeer markay ballantii ka baxeen Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse u waxyooday inuu ka guuro meesha, oo qisada macruufka ee Suuratu Taaha iyo Suuratu Shucaraa aynu ku arki doonno ayaa dhacday. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii leylan, an asri bicibaadii inakum muttabacuun, Suuratu Shucaraa, inakum muttabacuun. Faarsala Fircaunu fi lmadaa'ini xaashiriin yatuuka ina haulaai lashirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun. Xikaayadaas baa dhacday. Muusa ayaa la yidhi reer Bani Israa'iil la guuragal, habeen madow la bax. Kadibna wuu Muuse reer Bani Israa'iil buu la tegey. Fircoonna intuu ciidan badan soo urursaday buu ka daba yimi. Muuse baddii buu ku yimi iyo reer Banu Israa'iil. Markay baddiisa ay isu soo taageen oo ay baddiisaha u hortaagan yihiin ayaa Fircoon iyo ciidankiisiina xagga dambe ka soo muuqdeen. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay is arkeen ayaa reer Bani Israa'iil calaacale, Muusow nala qabay, gacan gallay. Qaala kalla ina maciya rabbi sayahdiin. Waa kii Ilaahay amray, idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Ushaada ku dhufo badda, mise baddii waxaa ka samaysmay 12 qabiil baa reer Bani Israa'iil ahaayeen, 12 wado ayay baddii ka samaysmay. Laa takhaafu darakan walaa takhsha, in lagu soo haleelayna ka biqi maysid, in maryuhu kaa qoyaan ka biqi maysid, socda. Markay reer Bani Israa'iil ka dhammaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisiina ina marya inaga dabageliya ayay ku soo qulquleen. Kii ugu horreeyey markuu kii ugu dambeeyey soo galay colkii Fircoon, kii ugu horreeyeyna weli aanu ka bixin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baddi amray, isku noqo bad yahay sidaadii. Sidii bay ku noqotay, sidii halkiibaa Fircoon iyo ciidankiisii ku halaagsameen oo kugu daayeen. Qisadu halkan waa soo kooban tahay. Suuratu Taaha iyo Suuratu Shucaraa ayaynu iyagoo faahfaahsan ugu tegi doonaa. Marka waxaynu de fahmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala si ugu seeta dheereeyo addoommaha. Bal inta jaanis ee la siiyeyday, bal inta cibre ee la siiyeyday, yaa ee hadana ka faa'iidaysan wayn, mar walba ballan gelayeenoo mar walba ballanta ka baxayeen. Bal hadda fiiri, waa darsi muhiima meesha ku jira. Ilaahay si uu addoommaha ugu seeta dheereeyo u dulqaad badan yahay. Darsiga kale meesha ku jira waxaa weeye, addoommuhu hadday Ilaahay subxaana wa tacaala maqli waayaan oo ay dulqaadkiisa ku dagmaan, kullu tawiilin lahu taraf, marka u dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa ayuu ka joojinayaa, ciqaabka Ilaahay baa markaa ku xiga. Waxaad kaloo ka qaadanaysaa darsiga sabirku cajaa'ibtuu leeyahay. Reer Banu Israa'iil waxay qaateen taladii Nebi Muuse, isbiru. Soo Nebi Muuse kuma odhan, taladii bay qaateen. Taladii markay qaateen, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey dhulkii. Waawrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu. Soo ma aragti? Bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu Fircawn waqawmuhu ma kaanuu yacrishuun. Allah wuxuu yidhi subxaana, walaqad akhadnaa, walawallaahi qad akhadnaa, waxaa xaqiiqa inaanu ku qabannay aala Fircawna, Fircawn ahalkiisii, waa ree Qibdiyiintii nimankii daalimiinta ahaa, bisiniina, sanado, bimacnaa abaaro, iyo naqsin, yarayn laga yareeyo, min athamaraati, midhaha, lacallahum yadakaruun, si ay waana qaataan. Faidaa jaa'athum, maxay markaa go'aankoodu noqdo, say ula dhaqmeen? Faidaa jaa'athum, markay u timaado, alxasanatu, ta wanaagsani, xaaladda wanaagsan ee barwaaqadu markay u timaado, qaaluu, waxay odhanayeen, lana, annagay noo sugan tahay, haadihi, tani annagaa iskalo, waataanu mudnayn. Wain tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, dhibaatadu markay haleeshana, dhibaata markay haleeshana, yatayaru, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Muuse, iyo waman macahu, inta Muuse la jirta. Alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, waxaanaad baasaysanaysaan, dhibkanaad baasaysanaysaan, cinda Allah, Alle agtiisu ka yimi. Ilaahay baa idinku ciqaabayoo inaad wax ku qaadataan baa la doonayaa. Walaakin hase yeeshee, walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas, jaahiliin bay ka yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa ta'tina, mahmaa ta'tina, wax kastood noola timaado, bihi, isaga, oo min aayatin, aayad ah, Litasxaranaa, si aad noogu sixirto, biha iyada, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka adiga, bimuminiina, kuwa kuu rumaynaya. Halkaasay bay taagan yihiin. Wax kastoo mucjizo ah oo aad keento Muusow, inaanu ku raacno ku rumayno lama arko. Fa arsalnaa, waxaanu ku diray, calayhim korkooda atuufaana, dabaylo iyo roobab iswata wey, waljaraada iyo ayax, waalqummala iyo daani, wadafaadica iyo rahyaal, waddama iyo dhiig, intaasoo isdaba socota. Aayaatin, aayada xaalayin, mufasalaatin, kala dhigdhigan, aayad mid waliba gaar u taallo, mid waliba keligeed cibro ku filan tahay, midna kuma cibro qaadan. Fastakbaruu, waa iskibriyeen, waa santaageen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, mujrimiina, dembiye waaweynaystay, dembiyadoodu waa weyn yihiin. Dembiyada waaweyn ee ay galeen ayaa caqligii iyo qalbigii iyo indhihiiba madoobeeyey iyo garashadiiba, waxba garan maayaan. Walamaa waqaca, markuu ku dhacay, ku habsaday, calayhim korkooda, arrijsu, cadaabkii Alle markuu ku dhacay, qaaluu, waxay odhanayeen, yaa Muusa, Muuse, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, ay bicahdihi, ballanqaadkii uu ballanqaaday dartii noogu bari, cindaka, adiga agtaada. Oo Ilaahay wuxuu ballanqaaday maxay? Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Taa ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday noogu bari Ilaahay. Iyo annaguna maxaanu ballanqaadaynaa? Lain kashafta, haddaad naga faydo, cannaa, annaga xagga yaga, arrijsa, ciqaabkan, lanu'minanna laka, walla waa ku rumaynaynaa, walanursilanna, waana diraynaa, macaka, macaga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna waa kuu sii daynaynaa. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum, ayaga xaggooda, arrijsa, ciqaabkii markaanu ka faydnay, ilaa ajalin, waqti ilaa laga gaadho, hum ayagu baaliquuhu ay gaadhi doonaan, waa inta markay qarqoomi doonaan, idaa hum, mise waaba iyagiioo yankusuuna, burinaya. Mar walba ballantaasay qaadayaan, marka waqtigii la rabay inay ballanta oofiyaan la gaadho, way burinayaan, waa ka baxayaan. Haddana ballan kale gelayaan, marka waqtigii la rabay inay oofiyaan waa ka baxayaan. Fantaqamnaa, waa ka argudaynay baa la yidhi, tanaa ka xogtay. Fantaqamnaa, waa ka argudaynay, minhum ayaga, fa aqraqnaahum, waxaanu ku hafinay, filyami, baddi baanu ku hafinay, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu darteed daraaddeed baan u hafinay, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yagii. Intaasoo aayaad bay iyo la horkeeno, markaasay beeniyeen. Wa kaanuu, ay ahaayeen, canha, xaggeeda, haafiliina, kuwa iska moog. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqawma, qoladii waxaan dhaxal siinay, aladiina kaasoo kaanuu, kuwaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwa la taag daraysto oo la daciifsado, mashaariq alardi, dhulka bariyadiisa, iyo maqaaribaha, galbeedyadiisa, dhulkii la deganaaba iyagaan u reebnay weeye, allatii, dhulkaasoo, baarakna, aanu barakaynay, fiiha, dhexdeeda. Wa tammat, way ku taam noqotay, kalimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisii way taam noqotay, alxusna, ee wanaagga badnayd. Waa ballanqaadkii Alle ee hadda Nabiyullaahi Muuse uu usoo sheegayey aanu hadda soo marin: alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu uudina min qabli an taatiyana wamin bacdi ma ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waka ballanqaadkaasaa u rumoobay. Calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil korkooday ku taam noqotay, bimaa sabaruu, ay bisabrihim. Maadaa mastariya la yidhaahdaa, baaduna sababiya la yidhaahdaa. Bisababi sabrihim wey, sabarkay sabreen dartii ayay nacmadaa ku heleen. Wadamarna, waa burburinay, maa wixii kaana uu ahaa, yasnacu, mid sameeya, Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmuhu, tolkii, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahay, yacrisuuna, kuwa dhisa. Waxay samayn jireen, waxay daaro iyo waxa weeyaan dee mamlakadii dhammayd ee ninkaasi uu haystay ee uu dhisayey ee guryo iyo qusuur iyo daar iyo wixii oo dhan. Wadamarnaa maakaan, wixii hadhayna dahabkii iyo beerihii iyo wixii khayraad yaallayna reer Banu Israa'iil baa dhaxlay. Ina haaulaa wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxr. Wajaawaznaa, waxaanu la taluunay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu la talownay, albaxra, badda, baddaanu tallaabinay. Fa atow, waxay ku yimaadeen reer Bani Israa'iil, calaa qowmin, qolo, qoladaasoo yackufuuna, dul fadhida, calaa asnaamin, sanamyo, sanamyadaasoo lahum, ayaga u sugan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muuse, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah noo yeel aanu caabudno, kamaa lahum, say iyaguba u leeyihiin, aalihatan, ilaahyo. Qaala, wuxuu yidhi Muuse, innakum, idinku, qowmun, qolaa tihiin, tajhaluuna, aan waxba garanin, war dad magarataa baa tihiin. Inna haaulaa'i, kuwani, mutabbarun, mid la halaagaya weeye, maa hum fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin, wa baadilun, mid buraya weeye, Maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala wuxuu yidhi: agayra Allah, ma Ilaahay khayrkiibaan abqiikum idiin dalbaa ilaahan ilaahnimo, ma Ilaahay khayrkii baan ilaah idinka dhigaa? Wa huwa isagoo fadalakum idinka fadilay, idinka saramariyey, cala alcaalamiina, caalamkii aad la noolaydeen oo dhan. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta bal, id goor najaynaakum aanu idinka badbaadinay, min aali fircawna, Fircoon aalkiisii, yasuumuunakum iyagoo idin dhedhansiinayey, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, yuqatiluuna iyagoo xaalay laynayeen, abnaa'akum wiilashiinna, oo yastaxyuuna reebanayeenoo baaqi yeelanayeen, nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaa waxaa ku dhex sugan, balaa'un ibtilo imtixaan ayaa ku sugan, min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday oo cadiimun weyn. Marxaladaas waxaa kusoo dhammaaday aayaadkaas hore marxaladii hore ee qisada reer Bani Israa'iil iyaga iyo Fircoon. Fircoon halkaasuu inagaga hadhay, Fircoon halkaasuu ku halaagsamay, halkaasuu ku dhammaaday. Halkan laga bilaabo waxaa soconaya reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse maxaa dhex maray bacda ihlaaki Fircoon, Fircoon markii la halaagay kadib. Dhacdada ugu horeysa ee aayaadkani ka warramayaan reer Bani Israa'iil in baddii Ilaahay u kala jeexay oo baddii ay mareen oo baddii ay ka tallaameen, waataynu soo tilmaannay. Baddii markay ka tallaameen xagga kala tageen, iyar hadday socdeenba waxay u yimaadeen qolol lo caabudaysa, qolo sanamiyo suuro lo'aad leh dul fafadhida ayay ku yimaadeen. Kadibna Muuse la hadleena, waxay yidhaahdeen: sanamyada kuwana haystaan oo kale annagana noo samee aan caabudne. Wax allaale waxay soo mareen iyo waxay mucjiso soo mareen iyo cadowgoodii Ilaahay hortooda ku halaagay, waxaasoo dhanba waa halaagay, waa ilaaween. Sanamyo annagana noo samey sida kuwani sanamyo u leeyihiin aan annaguna caabudne. Muuse markaa waa ku xana, qaala innakum qowmun tajhaluun buu yidhi. War dad ma garataa, waxba aan garanayn nimankan, ma wax lagaga dayday haystaan, sanam bay dul fadhfadhiyaan. Ina haaulaai mutabarun maa hum fiih wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala hayra Allahi abqiikum ilahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Nicamkii Ilaahay u galay buu marka Ilaahay buu xasuusiyey Ilaahay inuu keligii yahay ka ilaahnimada iska leh, wax kalena aanay la wadaagin. Nicmooyinka waxyaabihii keenayay inuu Ilaahay keligii ilaahnimada leeyahayna Ilaahay waa xasuusiyey oo nicmooyinkuu u galay buu dareensiiyey. Ilaahay nicmooyinkuu u galay cadowgii Fircoon ahaa ee gumaysanayey intaasoo qarni soo gumaysanayay iyagii aabbayaashoodba, Ilaahay inuu ka soo badbaadiyey oo cadowgoodiina hortooda lagu halaagay. Wartaa miyaa ilowdeen nicmadii xataa ugu dambaysay ee raadkeeduba sii qoyan yahay? Taana Ilaahay ma ku garan weydeen? Marka qisadan oo kale qisa u eg baa xilligii nebiga dhacdayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ciidan la socda oo dagaalkii Xunayn Maka agteeda meel alla marayo ayaa saxaabada waxaa ku jiray qaar fara badan oo islaamnimadu markaa uun soo islaamay. Kadibna qolo waxay soo mareen gaaladii layshaye ka mid ah oo geed bay leeyihiin ay barakaystaan oo hubka sudsudhaan, seefaha iyo warmaha iyo ay sudsudhaan bay leeyihiin. Kadibna qaar saxaabadii dhowaan soo islaamtay ka mid a ayaa nebiga la hadashay oo tir: Rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulka Ilaahayow, geed aanu barakaysanno noo samee siday iyaguba u leeyihiin geed ay barakaystaan. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walle waa wixii reer Banu Israa'iil sameeyeen oo kale. Hahay, waa sidii reer Banu Israa'iil u yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: wax kasta oo nimankaas raadkooda haysaanoo hadda xataa hadday galaan mascagaley godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Nimankaasaa idinku horreeye waxaa yidhi, idinkuna idinkaa maanta yidhi. Marka qofku inuu meel iska barakaysto ama geed iska barakaysto ama meel uun ka fahmo inay dhulka kale ka baraka badan tahay iyadoon wax daliilihi jirin waa khalad weeye, saxna maaha. Qofka inay shirki gaadhsiisa ayaa laga yaabaa. Maka waynu aaminsannahay way barakaysan tahay, daliil bay xadiis bay leedahay, waa xaramki. Madiinana waa saas oo kale, Qudusna waa saas oo kale, Tuursiina waa saas oo kale, yacni meelaha noocaas, Shaam guud ahaan waa saas oo kale, way barakaysan tahay. Meelaha noocaas oo kale ah dee waa loo ictiqaadaya inay barakaysan yihiin. Meeshii cibaado gaara in Ilaahay lagu caabudo inay meelaha kale ka fiican tahay la sheegayna, iyana saasaa loo aaminaya oo cibaadada waa lala doonanayaa, waa la aaminayaa inay meelaha kale ka cibaado badan tahay.
Laakiin haddii meel aan wax daliili ku soo aroorin aad iska tiraahdo geedkan hoostiisa ama tuuladan yari tuulooyin kale way ka fadli badan tahay, ee iyadoon dadka ha lagu aaso oo qofkii Jigjee ka dhinta meel kale loo qaado, wax daliilina aanay lahayn, dee waa khalad wey, waa khalad wey, sax maaha. Meel ka dhac bay Ilahay diintiisa ku tahay. Waa lagu weydiinaya, yaa kugu yidhi baa Ilahay ku leeyahay halkan dhulkayga aniga ale anaana wada abuurtay, yaa kugu yidhi tuulo heblaayo iyo tuulo heblaayo tanaa Ilaahay ka jecel yahay, yaa kugu yidhi? Marka hadhow jawaab baa lagaa rabaa. Ilaahay, Nabi Maxamed baa xadiidkaa laiga soo wariyey, aayadda qur-aankaabaa ii sheegtay, midna ma haysid soo maaha? Dee markaa kadaa dadka ha wareerin. Saxiix. Wajaawazna bibani Israa'iil albaxra, wajaawaznaa waanu tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu tallaabinay, albaxra, badda. Faatow, waxay ku yimaadeen markiiba, calaa qowmin, qolo, yackufuuna, dul fadhida, calaa asnaamin, sanamyo, lahum, ayaga u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muuse, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum, say iyaguba u leeyihiin, aalihatan, ilaahyo, say iyaguba ilaahyo ay caabudaan u haystaan, annagana noo samee ilaahyo iyo sanamyo. Fikradda inoo iman doontay dibicaabudkuna halkanayba kaga dhalatayba, qoladan bay halkan kasii arkeen saca la caabudaya. Qaala, wuxuu yidhi, innakum, idinku, qowmun, qolaa tihiin, tajhaluuna, wax magaradaho, waxaad jaahil ka tihiin yaa in la caabudo mudan, yaa ilaahnimo mudan, yaan mudnayn, waxaasoo dhan baabad jaahiliin ka tihiin. Inna haaulaa'i, kuwani, mutabbarun, miduu halaagsamay wey, khabar muqadama, maa waxa hum ayagu fiihi dhexdiisa ahi hayrkii miyaan abqiikum idiin dalbaa ilaahan, ilaah xaaluu yahay, ma Ilaahay hayrkii ayaan ilaah idinka dhigaa? Walxaal huwa isagoo fadalakum idinka saramariyey cala alcaalamiin, caalamka aad la nooshihiin oo dhan, sow Ilahay idinkama dooranin? Maxaad Ilaahay uga tegaysaan, dhagax iyo sac uga dooranaysaan? Waid anjaakum, wadkuruu, waxaad kaloo bal xasuusataan, id goor anjaakum, anjaynaakum, al aan idinka badbaadinay baa la leeyay, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo qoomkiisii, yasuumuunakum, iyagoo idin dhedhansiin jiray, su'al cadaabi, cadaabka kiisa xun, yuqatiluuna, iyagoo leynayay, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, reebanayay, nisaa'akum, haweenkiinna. Wa fii daalikum, arrinkiinnaas, qisadiinna waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan baa ku sugan. Haddii la idin leynayena waa imtixaanaydanoo sabir baa laydinka rabay. Haddii la idin badbaadiyey oo Ilaahay cadowgiinnii jebiyeyna waa imtixaan oo shukri baa laydinka rabaa. Inaad Ilahay ku garataan baa laydinka rabaa. Inaad sa caabudaan maaha, Ilaahay abaalkiisu ma aha. Balaaun, ibtila wey, imtixaan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaado, cadiimun, weyn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk.